Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogogaal. Barnaamijkeenan Xogogaal waxa aynu guud ahaantiiba kusoo qaadan doonaa, haddii Rabbi saamaxo, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland ayaa waxa ay daah furtay xog lagu ogaanayay heerka dhagaystayaasha iyo weliba daawadayaasha warbaahinta qaranka ee Somaliland. Daahfurkani oo maalintii shalay si rasmi ah uga qabsoomay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Saleebaan Yuusuf Cali Koore, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil, guud ahaanba agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi warfaafinta iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaana lagu eegayey natiijada kasoo baxday furitaanka xogtaasi lagu ogaanayay heerka dhagaystayaasha iyo weliba daawadayaasha. Gebagabada barnaamijka Xogogaalla dhegaystayaal, haddii Rabbi saamaxo, waxaanu idinku soo gudbin doonaa codadka Salaad Maxamed Derbi iyo Saynab Cige Maxamed.
Hayga laaban, hayga leexan, hana liicin, hana laba haligdoonin. Hayga laaban, hayga leexan, hana liicin, hana laba haligdoonin. Ama libintaasiig, ama labalis caashaqa, nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyayno.
Waxaa haddaba halkaasi dhegaystayaal ugu horeyntiiba ka hadlay wasiirka wasaaraddaasi warfaafinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanu ka waramay muhiimadda ay leedahay cilmi baadhidan ay samaysay waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland. Waxaanu u mahadnaqay guud ahaanba howlwadeenadii kasoo qayb galay ee iyagu gacanta ka geystay muddadii ay hawshaasi socotay. Haddaba dhegaystayaal, hadalkii wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu shalay ka jeediyey madashaasi waxaa ka mid a.
Dhammaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta madaxdeedii oo halkan fadhida, marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshaa guud ahaan la qabtay, oo runtii hawl si scientific-ga oo aqooni ku dheehan tahay loo qabtay. Cid walba oo taageero ka geysatay iyadana waanu runtii waa ammaanaynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Waaxaha sida gaarkaa hawsha u gudagalay ee ugu horeysa wasaaradda qorsheyntu, ee waaxda qorsheyntu iyo waaxaha kale ee sida buuxda ula shaqeeyey, agaasimaha guud oo isaguna hogaaminayay arrimahan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka hawshan iska xilsaaray. Waa laga yaabaa inuu ku jiri karo khaladaad, waa laga yaabaa inuu ku jiri karo, laakiin waxaa la qabtay ee la ogaaday oo faa'iidada ayaa ka badan. Wax mar la wada sixi karaa ma jiraan, laakiin waxaynu haysanaa bilow aad iyo aad u fiican, waxaynuna ku dul sixi karaa wixii dambe innagoo waayo aragnimo ka qaadanayna wixii hore. Aniga waxaa ila yarayd tiradaba Runtii dadka tiradooda ayaa ila yarayd. Inta aan aad u notice gareeyey intaasay ahayd tirada. Markaa research la sameynayo waa inayna 100 ka yaraa 100 qof. Dhinacyada ay taabanayso, suppose 100 qof waa inaad 100 su-aaloodu isku mida weydiisa. The percentageku wuxuu ka buuxsami karaa. Radio Hargeysa ma dhegeysataa hebel, see ku dhegeysataa? 100 qof waa in kelmaddaa la wada weydiiya oo tuulada ama dee siday aniga ila tahay. Laakiin dadku marka loo eego Somaliland, close to 3 million ama 3.5 million ayaa dadkeeda lagu qiyaasaa. Marka randomly waxa way ku yartaa. Marka midaanu anagu qabanay waa aan guddoomiye u ahaa guddiga dib u furista ururada siyaasadda. Goboladaanu tagnay, gobol kasta annagoo percentage siinayna sida loo kala badan yahay. Gobolka ugu yar 600 oo qof ayaanu ka wareysanay in loo baahan yahay in ururada la furo iyo inaan la furin. Haddaan la furin, inaadan rabin in la furo, sababe? Haddaad rabto in la furana, sababe? In different category of the society, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan targetka la saaray. Waa bilow fiican, si fiican baad runtii aynu u ogaanaynaa. Kuwo badan way isxidheen TV-ga, idaacadda. Kuwo badanina waxaa laga yaabaa inaanay is match garayn. Dadku maxay jecel yihiin? Ma siyaasadda? Ma barnaamijka? Ma waxay jecel yihiin barnaamijka arrimaha bulshada? Ma waxay jecel yihiin wadaniyadda? Ma waxay jecel yihiin madadaalada? Ana waxaan filaya dadkeenu maadaama uu u badan yahay dad aan shaqayn oo ay badan tahay inay dadku jeclaan karaan madadaalada oo kale ayaan maskaxda ku hayay, maadaama wakti badan ay hayaan. Maqan miyaynan gaadhin, maadaama dad badan oo runtii marka loo eego dadka Somaliland ee shaqeeya, ama ganacsi ha noqoto ama dowladda ha u shaqeeya, ee nambarka shaqeeya waa number yar marka loo eego social statuska ama social structureka jira, waa number yar. Marka dad badan ayaa dee suuq jooga ama u baahan inay waktiga lumiyo. Miyaynan gaadhin mise dadka ayaa hadda madadaalada ka xiisa dhacay? Iyada qudheedu waa su-aal aan isleeyahay waa u baahan tahay in la isdultaago. Siyaasadda waxaan u arkayay inay fair tahay. Waxyaaba badan oo runtii 70% wixii lasoo jeediyey halkan, 75%, waxaan u arkayay inay tallaabo hore loo qaaday tahay. Waxyaalaha ayna ka dhimanna waynu ku kordhin doona. Runtii waxaynu noqonay dad hadda ogaan kara. Waxaynu samayn karaa inaynu tiim samayno, tiimkaas ay gobollada ku wareegaan. Bal horta dee main citieska waaweyn, magaalooyinka cawska magaalada ka baxsan ee tuulooyinka yaryarna ay meela ka doortaan. Sababto gobolka intay tagaan dadku wuxuu u badan yahay hadda socialka magaalooyinka waaweyn. Dabadeedna meelaha la isleeyahay dadka reer baadiyaha waa lagu monitor garayn karaana inay meel ka mida ka doortaan. Marka xogta aan isleeyahay waa biyo kama dhibcaan, meelaha sida loo heli karaa qaabkaa ayay noqon doonta, oo tiimku marka uu tegayo uu 3 days ama 2 days ama 2 maalmood, 3 maalmood uu gobolka joogo, isagoo abaaraya social differenceska ama social category ama social structureka ka jira ama social statuska ka jira, intay doono noocii la doonaaba ha loo dhigay, oo ah aqoon-yahanada, ganacsatada, madax dhaqameedka, dhallinyarada, kan haweenka mar loo eego chandran ya markaa 3 days Waxaan umaleynaya questionnaire gobol kasta ugu filan lahay. Meelaha ugu adag ee baadiyaha laga monitor garayn karo iyo tuulooyinka ay meel ka doortaan. Waxaan qiyaasayaa arrimahaas inaynu ku darro ilahaas sanadkan soo socda. Meel kasta aan ka doonno ama cidahayna ka caawiso ama si kasta yeelle, waxaa loo baahan yahay inaan mar ka rumayno waaxda qorshayntu hogaamiso qaabkaa aynu mar ku celinno si ay u noqoto qaab aynu hordhigi karno si national ah. Haddana waxaa ka soo baxay maxsuul aad iyo aad u wanaagsan oo runtii si mutadawacnimo aad u qabateen, laakiin waxaa lagu dhiiran karaa in la dabagalo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay iyo intiina hawsha ka qabatay. TV-ga qaranka iyo idaacadda meelayowga qaabka ay hadda ina tusayaan, dee aqoon-yahanadiina waa joogaan, madaxdiina waa joogtaa. Wasaarad ahaan anigu intervention ma sameeyo. Waxaan u malaynayaa, waan jeclahay inuu qofku ismaamulo, dadku noqdaan dad majuura oo qofku uu noqdo qof qaranka wax ku soo kordhin kara, ee uusan noqon qof amar iyo feker wasiir uun ku shaqeeyo. Dad badan baa yidhahda waa negative, dad badan baa yidhahda waa positive, laakiin anu waxaan arkaa inay positive tahay in qofka la siiyo system uu isagu agaasimkiisa waaxda uu ku shaqeeyo, iyadoo aan taa macnaheedu ahayn inuu qofku wax kasta u madax bannaanyay, ee ah in la monitor garaynayo, agaasimo guud joogo, wasiir joogo, qofku inuu fahmo muxuu uga baahan yahay consultation inuu kala sameeyo DG-ga, muxuu u baahan yahay inuu consultation kala sameeyo wasiirka. Sida aan anigu go'aamadan wasaaradda ka qaadanayno, madaxweynuhu inaan garan karo waxyaalaha ama soo gelaysa inaan madaxweynaha tashi kala sameeyo u baahan si dee maskaxda ayaa idinkana laydinka baahan yahay inaad kala samaysaan agaasimaha guud, haddaad wasiirka u baahataanna ay la mid tahay. Laakiin inaad si u shaqaysaan oo aad bal fahantaan, haddii marar badan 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 wasaaraddu ay ahaan jirtay qof kastaa wuxuu is odhan jiray dadka wasaaradda jooga waa dad dhiban oo khayr, oo markaa inuu wax kasta isagu xogogaal ka noqdo oo gacanta ku qabto oo aan moogtahay. Waa laga yaabaa in mararka qaarkood saa loo fikiri jiray, laakiin timekan aan nimid bal inaan dayno oo tijaabino in dadku si madax bannaan agaasimayaashu u shaqeeyaan oo ay wax soo saarka iyagoo wadaninimada iyo aqoontooda si berritu qofku dee hogaamiye u noqon karo oo decision maker u noqon karo. Sababahaan runtii waad ogtihiin. Marka inaha aan ku soo koobaya waa inaha. Waan ku faraxsanahay wasaaraddu inay hadda cagaheeda isku taagto. Shaqooyin badan baa ka socda, idaacaddii baa imanaysaa, dhammaan istuudiyaashii baynu wax ka bedelaynaa. Waxaan rabnaa inay sidan sidii ka duwan maalinba ay la jaanqaato, inay shalay maanta ka fiicnaato. Idinka qudhiin waa idinka hadda isku dayaya inaad statisticskii iyo ogaataan dadkii oo dadkii la wadaagtaan fikirkii oo aad ku socotaan inaad idinkiiyo dadkii runtii isgaadhaan. Waana idinkula talinaynaa inaad isgaadhaan. Anigu wasiir ahaanna waan xoojinayaa arrintaa inaad si dhaba doorka hore oo qofkii aad ku taabanaysaa. Hadda wataanu ku geli jirnay bahalkan la iska arko Council of Ministers, wax badan buu shirka macno taraya, sababtoo ah human languageka iyo isu imaanshaha ayaa marka horeba macno weyn leh. Laakiin haddii Zoom qof la yidhaahdo halkaa ka soo hadal, waxaa laga yaabaa inay lumiso in badan oo impressionkii Iyo qofku siduu maskaxdiisa u tuujin lahaa iyo siduu wuxu sheegi lahaa baa laga yaabaa inay uu Zoomku lumiyo. Marta sometimes waxaad ka baqaysaa inaan lagu maqlayn, sometimes waxaad su-aalaad isweydiinaysaa sumaad garan. Marka qofkuba kalsooni inuusan hadalka, sida ay Munaa u sheegtay Meegaag, kalsoonida qofkaad markaad telefoonka ku tiraahdo ka waran, waxaa laga yaabaa inuu de waxyaala kale isweydiiyo oo hadalkiiba runtii kuu dhammayn. Marka waxaan jeclahay inaynu taabanno marka horena aynu isla qaadanno imise qof baynu rabnaa Hargeysa inaynu ka questionnaire garayno, ile waa lagu deegaanku waa kala badan yahay. Imise qof baynu rabnaa inaynu gobol hebel ka question garayno? Maxay yihiin dadka aynu questioning ka samaynayno? Waa qaybtee, qaybahee baynu ka rabnaa? Inaynu marka hore kala dooranno dadka. Waxaana qabaa in si hore dhaca loo sii daayo tan, laakiin aynu dabagallo inaynu mid accurate, iyagoo raggii institutionskii inala shaqeeyeyna aynu ka codsanayno inay inala sii wadaan hawsha, dabeedna aan taabanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkiina ka soo shaqeeyey. Wasaaradduna hadda waxaad moodaa inay hore u dhaqaaqday. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin hawshaa idinkaa wada qabtay. Anugu inta badan runtii waxaanba ku inta badan ku shabakaysnahay meelo kale iyo siyaasado kale iyo bari iyo maamulo iyo dad ishaya iyo howlo inta badan xagga ah. Aad baan ugu mahadsanaa in adiga runtii ku filaateen wasaaradda inaad inta badan hore u dhaqaajisaan intiina halka joogata, agaasimaha guud hogaaminayo iyo agaasimayaasha waxyaha iyo wasiir ku-xigeenka isaguna hadda dhowaan yimid oo wasiir cusuba. Aad baan ugu faraxsanay. Markaa tanna hore dhac baynu u qaadanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana buug yaroo inaad ka soo saartaan ama report hard copy inay dhowr xabo haato ama inta loo baahdaba 30, 40 midhoo dadka loo qaybin karo dadku. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag dhegaystayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo khudbadaasi ka jeediyey xafladii daahfurka xogta lagu ogaanayo heerka dhageystayaasha iyo daawadayaasha ee warbaahimaha kala duwan ee qaranka Somaliland, oo ay soo gudbisay waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa.
Dhegeystayaal, sida aad kusoo dhageysateenba hadalkii wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa maalintii shalay toole waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay, sidaan horeba idinku sheegnay, ay soo bandhigtay daafurka xoogtaasi lagu ogaanayay heerka uu gaadhsiisan yahay dhegeystayaasha idaacadda Radio Hargeysa iyo weliba daawadayaasha telefishinka qaranka ee Somaliland. Haddaba stuudiyaha Radio Hargeysa ayaa waxaa nagu soo booqday agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Deeq Aw Cali Yuusuf. Su-aashii ugu horreysay ee agaasima Deeq aan weydiiyeyna waxay ahayd: bal agaasima, waxaad nooga warataan natiijadii idinka soo baxday ogaalkii aad ku ogaanayseen heerka dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanu agaasima Deeq ku jawaabay.
Bismillaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, ama bacd, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda min alaqwaali walafcaali walaaraah. Su-aashaasi haddii aan ka jawaabo, hooday, horta xog ururinta intaanan wixii ka soo baxay u gudbin, waxaan yara iftiimin doonaa xog ururintan iyo ujeedadii laga lahaa iyo sidii ay ku timid, maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay iyo wixii ka soo baxay oo aynu u dambeysiin doono. Marka xog ururintan waxay noqonaysaa, horta waxay ku suntan tahay muddo 30 sano ah oo idaacadaha amba warbaahinta qaranku ay shaqaynaysay markii ugu horreysay ee heerkaasi cilmi baaris ku saabsan la qabto. Waxaa loogu talagalay in maadaama warbaahinta qaranku ay barnaamijyo iyo warar kala duwan iyo weliba madadaalooyin iyo arrimo bulsho iskugu jira ay gudbinayso, bal heerka dhegeysiga in lagu ogaado marka hore dadku siday u dhegeystaan, da-dayna dhegeysataa, gobollada ugu badan ee laga dhegeysto, inta ay gaadho amba gobollada iyo deegaanada ay gaadho, kuwa ay faseexa u gaadho idaacadda amba telefishinku, kuwa aanay gaadhin sababo jira awgood. Marka horta markii fikirkaas uu soo baxay in cilmi baarista la sameeya, la iskagama dhaqaaqinuna. Waxa la sameeyey in dadkii aqoonta u lahaa lala kaashado. Jaamacadda Hargeysa lala xidhiidhay. Jaamacadda Hargeysa markaa waxay inoogu deeqday tababar noociisu yahay habka xog ururinta oo ay siisay howlwadeennada wasaaradda warfaafinta qaybo ka mid a, si ay hawshaasi ugu sii gogol xaadhaan amba ay usii fahmaan qaabka xogta loo ururinayo. Haddana wasaaradda qorsheynta ayaynu la xidhiidhnay, iyaduna waxay inoo keentay si markii tababarkii hore uu dhammaaday bal eriyooyinka iyo qaabka loo qaaday, waxaa la dhahda sampling frame, dadka populationku siduu ugu kala badan yahay gobolada in lagu base gareeyo amba lagu saleeyo, si gobolba gobolka uu ka dad badan yahay ay jawaabuhuna uga bataan. Halkaa markay wasaaradda warfaafintu intaas iyaduna noo samaysa, haddana isla wasaaradda warfaafinta qayb ka mida inama joogaa waxay si volunteer noogu deeqeen in applicationkan lagu ururinayo datada oo la yidhahdo Kobo Collector iyaguna moobilada inoogu shubaan, islamarkaana ay xirfadiisii aqoontii lagu hagayay ina baraan. Markaa kabacdi haddana shaqaalihii berigii tababarka qaatay Jaamacadda Hargeysa ayaa haddana xulasho lagu sameeyey intii ugu haleelka fiicneyd, islamarkaana shaqada aada ugu wanaagsanayd. Haddana shirkadda Telesom baa iyada lala xidhiidhay oo iyaduna waxay naga caawisay, maadaama xogtani aan la booqan karaynin goobihii loogu talagalay dhinaca duruufo jira awgeed, sida Covidka oo kale iyo howlo kaloo adigu markaasi wakhtiga loo waayey. Waxaynu door bidnay, sida khubraddu ku taliyeen, haddii optionka amba doorka dookhaa koowaad la waayey, in dookha dambe la qaato ee telefoonka. Tiina markaa waxay sababtay inaynu shirkadda Telesom bal dadkii sample frameka inooga soo baxay amba muunadda aynu u qaadano inaynu codka ka qaadno, inay Telesom taawarada ay dadkaasi degan yihiin ay ka hadli karayaan lambaradoodiina siiso. Lambaradiina sidii bay nagu siisay, sidoo kalena khadkii lineka ay noo xidho. Markaa horta cilmi baadhistan waxaa lagu fuliyey qaabka khadka ee aan idhaahdo ismaqalka fog oo kale ee dadka la wacayay. Markaa markii hore targetku wuxuu ahaa 620 qof in la xusho. 620-ka qof markaas iskama imanay. Marka kolley research la sameynayo, culimada researchku way yaqaanaan, 400 waa lagu go-aan qaadan karaa ayay Jaamacadda Hargeysa tiri. 400 iyo wixii ka badanna way ka wanaagsan yihiin. Markaa 620-kii adigu ayaanu target garaynayna, walow ay wax badan inaga xumaadeen lambaradii iyo wixii. 488 ayaa haddana markii dambe Telesom ay nagu wareejisay lambaradooda. 488-kii haddana waxaa la waayey ilaa dhowr iyo 60. Waxaa xaasil noqday 424 jawaabood amba rikoodh amba falcelin in la helo. 424-kaasaa markaa wixii ka soo baxay ay noqdeen wixii la shaaciyey shalayto ee halkaasi layskula qaatay. Ujeeddadu markaa waxay ahayd cilmi baarista laga lahaa in la helo xog dhammaystiran oo lagu horumarinayo istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha loogu talagalay in warbaahinta qaranka lagu hago, gaar ahaan telefishinka iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Agaasime, markii aada hawshaasi gasheen, natiijadeedii soo baxday maxay dadku idiin sheegeen? Barnaamijyada ugu badan maxay ahaayeen? Ma diini bay ahaayeen? Ma maaweelay ahaayeen? Ma warar bay ahaayeen? Halkaa noo yaro faahfaaha.
Waa su-aal wanaagsan. Natiijadii noo soo baxday horta intaanan u gelin weliba barnaamijyadaasi waxay ahaayeen, horta waxaa ka soo baxday meesha dadkii lala xidhiidhay in Dadka magaalooyinka ku dhawaa idaacadda iyo telefishinkaba si fiican u dhegeystaan, xagga dadka rural areaka amba meelaha miyada ku nooli ay inta badan aanay si tayadeedu fiicnayn u dhegeysato. Waa xagga maqalka, haddii ay idaacadda too tashuushuu ku furan yahay, haddii TV-ga too aanay meelo badan gaadhin. Waxaa kaloo warbixintu ay daahfurtay in da-da ugu badan ee dadka dhegeysata ay yihiin da-da dhalinyarada ah, oo iyadu maadaama moobilada lagala xiriiray ay moobilada access u leeyihiin. Waxaa kaloo soo baxday in deegaano badan ay idaacadda Radio Hargeysa faseex ku gaadho, xagga ay deegaano xoogaayana daciif ku gaadho. Waxaa kaloo soo baxday, aan mar labaad ku celiyay, in telefishinka qaranka oo kale aanu goobaha qaar miyada oo kale aan laga helin xagga accesska amba imkaaniyaadka amba suuragalnimada qalabka oo kale marka la eego. Markii dambe xagga barnaamijyada waxaa soo baxday in ay dadku ku xidhan yihiin barnaamijyada arrimaha bulshada oy aad iyo aad u daneeyaan, gaar ahaan sidoo kalena ay kasii jecel yihiin weliba barnaamijyada diiniga, oo labada warbixinoodba ay ku sheegeen amba labada jawaaboodba idaacaddana ay ka xiiseeyaan barnaamijyada diiniga, sida Dariiqa Toosan ee su-aalaha Sheekh Dirir lagu weydiiyo, tafsiirka Qur-aanka oo ay si joogtaa ula socdaan, iyo barnaamijyada kale ee xagga diiniga ee noloshooda taabanaya. Telefishinkana intaa in leeg ayay sheegeen. Waxaa kaloo ay dadku sheegeen in arrimaha bulshada ay ku xidhan yihiin. Waxaan ka xusi karaa barnaamijyadaasi arrimaha bulshada dadku aada uga soo jawaabeen inuu ka mid yihiin barnaamijka caafimaadka, oo sidaynu wada ognahay hooday toddobaadla u baxaa, tayadiisuna ay sarreyso, wicitaan uu ku jiro, barnaamijka Allahuma salli ala Maxamed deegaanka oo isaguna la mid ah oo si life u baxa, barnaamijka xanaanada xoolaha. Waxaa intaa dheer inay dadku madadaalooyinka qaybo badan oo kamida ku xidhan yihiin, sida barnaamijka caweyska oo kale oo isagana waxyaabo kala duwan lagu soo qaato, barnaamijka xoogaa laftiisa inay dad badan sheegaan qodobada ku jira inay maalin walba ka dhegeystaan. Markaa runtii guud ahaan marka la eego xitaa tiradii tiri dadka Radio Hargeysa TV-ga waanu daawanaa iyo ma daawano, waxa badnaa dadka yidhi waanu daawanaa waanuna dhegeysanaa, celcelis ahaan marka labada qaybood la isku eego.
Marka agaasime, tira ahaan waxaynu odhan karnaa markaynu eegno telefishinkii, idaacaddii, markaynu tira ahaan iyo boqol ahaan eegno, teebaa dhegeysi badan, teebaa si daawasho badan oo dadku ay u badan yihiin, maadaama dadkii dad reer miyi ay reer guuraa yihiin? Ma odhan karnaa xaggii dhegeysiga idaacadda aad bay ugu badan yihiin?
Marka jawaabta caadigaa la dul istaago ee Radio Hargeysa haddaynu specific ka dhignoo kale, dadka su-aashii la weydiinayay ee ahayd ma dhegeysataa mise ma dhegeysatid, inta haa waan dhegeystaa kusoo jawaabta waxay noqotay 61%. Waa intii warbixinta laga qaaday, halka ay 39%-ka soo hadhayna ay yidhaahdeen ma dhegeystano. Marka weli waxaa lasii weydiinayay su-aal odhanaysa sababta sababa, su-aal odhanaysa sababaha aanu qofkii inta aan dhegeysan aanay u dhegeysan. Marka dadka qaar waxay kusoo koobayeen ma haleelno, qaar waxay lahaayeen nama soo gaadho, qaar waxay lahaayeen radio ma haysano. Markaa saasoo kale telefishinka qaranka laftiisana dadku waxay u qaybsanayeen intii waanu dhegeysanaa iyo intii ma dhegeysano, sababahaasi iyaguna ay soo sheegeen awgeed. Markaa labadooda markaan isara barbar dhigo, telefishinka qaranku wuxuu noqon karaa xagga magaalooyinka marka la eego in uu idaacadda la mid yahay amba ay isku mid yihiin amba ay isku dhadhow yihiin, laakiin xagga miyiga la eego in ay faraq badan uu dhexeeyo oo idaacaddu ay ka dhegeysi badantay. Oo hooday innagu waynu garan karnaa amba dee dhegeystayaashu way fahmi karaan in telefishinkii waxyaabihii uu u baahan yahay inuu kuu suuro galo ayaa iyadu ka badan hawsha idaacadda. Matalan tan idaacadda oo kale, radio buu qofku bayteri yaroo jaban iska gashanayaa, meelahaasuu la fuulaya, hadduu xitaa tashuush ay tahay halkaasuu ka dhegeysan karaa. Laakiin TV-gii waynu ognaho wuxuu u baahan yahay power supply amba wixii la odhan jiray lightka oo kale, dee in lightkii uu qofku helo ayaa horta ka horeysa. Deegaanada badanna waad ogtaho tamartii lightkku inaanay ka shaqaynin waad ogtahay. Markaa sababuhu uga yaryahay waa sidaa mar walba.
Agaasime Deeq, ma odhan karnaa sanad cusub maadaama la gelayo in aad qaabkii markii hore aada hawshan u gasheen aad bedeshaan oo tiimam aad gobolada u dirtaan? Arrintaas ma suuro gelaysaa? Qorshahaase ma idinku jirtaa?
Oday, saan hore soo sheegay, cilmi baadhistan waxay ahayd markii ugu horreysay ee muddadaasi 30-ka sano ee ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay la qabto. Waxay ahayd hawl waayaheega iyo duruufaheega leh, laakiinse aanu si volunteer ah uun uga baxnay, annagoo uga mahadnaqana dadkii naga caawiyey, Jaamacadda Hargeysa gaar ahaan weliba iyo waaxda cilmi baadhista, agaasime inadhahda guddoomiyaheega Warsame, sidoo kalena wasaaradda qorsheynta qaranka oo iyadana weliba waaxa badan ay naga caawiyeen, gaar ahaan weliba statisticska inama ka socday oo iyaguna si volunteer nagu caawinayey, shirkadda Telesom oo iyaduna wax badan ka qabatay saan idiin soo sheegay laynanka oo kale iyo taawarada inayna siiso. Intaba dhammaantood horta waynu uga mahadnaqanaa. Waxaa ka soo baxday natiijadan, haddii aan usoo laabtay su-aashaada, markii shalay la shaaciyey in ay noqotay ilaa 75% wax realistic oo runta u dhow, maadaamuun research kastaaba 100% sax noqon karin. Waxaa la doorbiday laakiin in dadkii la booqdo halkii telefoonka ay ka ahayd in dadka lala fadhiisto, maadaama halkan sida ka muuqata ay ka maqan yihiin dad waayeela oo iyagu inta badan idaacadda ku xidhan oo miyada jooga, oo markii telefoonka lagu qaadayay dee aan xaggii telefoonka laga helaynin, laakiin in lala kulmo ay fiican tahay. Sanadkan in short haddii aan kuugu soo koobo, waxay noqonaysaa 2022 inaan qorshaha gashanno, weliba quarterka hore in cilmi baadhistan lasii anba qaado, dabagal lagu sameeyo, iyadoo tanna la hayo, ta soo baxdana la barbar dhigi doono, miyigana la booqdo, magaalooyinkana la booqdo, dadkana intan laga sii yara badiyo weliba, deedna ay noo soo baxdo quarterka hore amba quarterka koowaad ee sanadka oo ka bilaabmaya bisha koowaad ilaa bisha saddexaadba xog Aynu ku qaadan karno go'aan, aynu ku habayno, aynu dibudhis iyo dib u qaabeynba ugu samayno qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha wasaaradda lagu hagi doono, gaar ahaan warbaahinta qaranka, weliba Radio Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii, agaasime, waxaan jecelahay oo kale inaan ku weydiiyo, maadaama hawshan ay ahayd hawl aada u culus, wixii dhibaato ah ee idinkala soo darsay iyo wixii cashara ee aad ka barateen ee aad ka digtoonaan kartaan qeybaha labaad ee kale ee hawshan.
Horta qaybta koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa caqabadihii dadka nagaga yimid. Caqabadaha kale way iska fududaayeen. Caqabadihii dadka nagaga yimid waxaan rajaynayaa in ay daaweyn doonto qorshaha dambe ee 2022. Haddii mid iyo laba aan kasoo xuso, kolley marka telefoon lagala hadlayo waxaa ka dhacday amba ka dhalatay waxyaaba caqabad aynu odhan karno. Matalan, qofka marka la garaaco kale, qofku inuu telefoonkii ka shakeeyo. Markaa tala xitaa wasaaradda warfaafintan kaala hadlaya, maxaad iga doonaysaa, ma lacag baad isiinaysaa? Telefoonada qaar adigoo taarget ku socda inay telefoonadaasi xidhnaayeen, qaar idinkoo iyagoo kuu dhacay inaydaan qofkii ismaqlaynin, qaar iyaga oo adigoo garaaco tirada ay kuugu jirto inuu telefoonka xidhan yahay aad haddana ilaa berri ku celcelinaysid, taasina ay researchkii dib u dhigtay waqtigii loogu talagalay inuu soo baxo. Waayo maalin walba telefoonada naga xidhmaynaynu haddana berri garaacnaanu isku dayi jirna, haddana saa dambe qofkii oo 3-4 cisho hadduu doono telefoonkiisa xidhan yahay baan maalinta shanaad heli jirnay. Fahansiinta dadka iyo dhugashada dadku say u fahmayaan su-aalahaaga, oo marmar dee telefoonkii khadkii networkii uu shacaac ku furmayo oonu jawaabtii qofku si fiican su-aasha intuu fahmo aanu jawaab fiican ku siin karin oo adigu hagaysid, waqti badanna kaa qaadanaysa iyo dadaal badan inaad gelisid. Marka in kolley casharadaasoo kale waanu ka baranay. Marka waxaanu insha Allah uga guuri doonaa casharada dawadooda lesson learningka. Wixii aanu ka baranay waxaanu ku dabiqi doonaa 2022 in aanu dadka booqano oonu annagoo ishor fadhino foomamka ka buuxino, kabacdina aanu halkaasi xogteeda kusoo ururino, saana aanu marino procedureki iyo nidaamkii aanu ku hagaajin lahayn, aanu ku analyse garin lahayn. Kolley casharadaanu ka baranay intaa iyo ina kale oo xoogaaya ay noqon doontaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, gebagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Barnaamijkeeni Xogogaal ee maantii caawa ayaanu intaasi kusoo gebagabeyneynaa. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore iyo weliba agaasimaha waaxda qorsheynta ee Somaliland ee wasaaraddaasi warfaafinta Deeqa Cali Yuusuf, oo iyagu barnaamijkan dhagaystayaasha ugu soo gudbinayay howl ay muddo dheer kasoo wadeen si ay u ogaadaan natiijada heerka ay gaadhsiisan tahay dhagaysiga iyo weliba daawashada warbaahinta qaranka ee Somaliland. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmayno, waa Axmed Cabdirashiid iyo Hoode Axmed Qarboosho idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
6666 baan kugu ladhay. 6666 baan kugu ladhay. Hayga laaban, hayga leexan, hana liicin, hana labaaligdoonin. Hayga laaban, hayga leexan, hana liicin, hana labaaligdoonin. Ama libintaasiig ama labalis caashaqa nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyayno. Ama libintaasiig ama labalis caashaqan nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyayno. Isnabadgeliyayno.
Luxudkiyo adduunkaba ducan kugu lamaansho kugu ladhay. Luxudkiyo adduunkaba ducan kugu lamaansho halliyamin halaaliqiin axdiga. Halalali halluflufin halliyamin halaaliqiin axdiga. Labxashada magoynine ila labalis caashaqa nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno. Labxashada magoynine ila labalis caashaqa nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno. Aan nabadgeliyeyno.
Jacaylaan libdhayno, aan libiqsanayn baan kugu ladhay. Jacaylaan libdhayno, aan libiqsanayn baan kugu ladhay. Halligligan, halexleexan, soo lixadso, hana laba haligdoonin. Halligligan, halexleexan, soo lixadso, hana laba haligdoonin. Ama libintaasiig, ama labalis caashaqan, nafteeniyo jacaylkaba ha nabadgeliyeyno. Ama libintaasiig, ama labalis caashaqan, nafteeniyo jacaylkaba ha nabadgeliyeyno. Isnabadgeliyeyno.
Ladnaan iyo barwaaqiyo laydh caafimaad baan kugu ladhay. Ladnaan iyo barwaaqiyo laydh caafimaad baan kugu ladhay. Halalali halluflufin halliyamin halaaliqiin axdiga. Halalali halluflufin halliyamin halaaliqiin axdiga. Labxashada magoynine ila labalis caashaqa nafteeniyo jacaylkaba aan nabadgeliyeyno. Labxashada